Dadka intaan isku levelka ahayn baan arooskaas u diganay, noona timid arooskaas. Cid dadka aad ka weydeen looma digin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe noo saart, video like saar, wix fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Arooskaas ciddaad ka weydeen, ama celebrity ha ahaado ama shacab ha ahaado iyo qof la yaqaano magaalada laga garanayo, looma digin, loogamana baahnayn. Clean people aa laga rabay xafladdaas, classic. Abtigayna.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh, videoga like saar, waa codsi, like-taan ka iloobin. Channelka ayaantaan cilada yaraa ku jirtay, insha Allahu way ka bixi doontaa. Adiga like-ta la dhacun bis, never give up. Alla meeshaan loomaba joojiib, mashquulkan wuu iska badnaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaco arrintanba. Hadday run naqato, labadan saaxiibo waaye, labadan ayaa dadka isku dhow, iyo labadan best friends waaye. Ilaaha iga sare, cid dambo la aaminayo ma jirto. Waa la kala sheekiyadiyaa badatay. War hooyada ku dhashay iyo aabbahaaga keliya aamin bis, war xaaskaaga iyo ninkaaga xataa aamin. Waa la kala shakiyey. Waa dad ugu yaraan 20 iyo dhowr sano saaxiibo ahaa oo la wada ogyahay oo meel walba laga arkay oo caana oo fanaaniina. Waa Kaba Yare iyo Dalmaryare dagaalkooda. Waaba dagaal mucjiso aba dadkaasba day isku dhaceen. Waxa uu ka bilowday dagaalkan, haddii uu run noqdo waaya, hadduu been noqdana waa been. Farxii Kaba Yare oo muuqaal soo duubtay kadib arooskii walaasheeda oo ay si qurux badan u garab istaagtay. Horta way ka tuntay, wallahi way garab istaagtay, runtaa fiican mugti. Waxaa walaal lagu yahay qofka walaalkaa maalinta farxadaada inuu ku soo garab istaag saaxiib, maalinta murugaysantahay inuu kula murugoodo. Kaba Yare ayaa si qurux badan uga qayb gashay, u qaban qaabisay, u garab istaagtay walaasheed Samsam iyo xaajigeeda. Hambalyaale dad badan oo ku dhegan waa arkay. Arooska kadib haddaba maxaa dhacay? Farxiina waa iska mis daraamo, ma fahantay? Soomaali ayadoon baa fahantay, daraamo haddaadan samaynin waa lagu iloobaa mugta. Kaba Yaraa muuqaal soo duubtay kadib ayadoo dhahaysa waxaa la iweydiiyey fanaaniinta dadka kugu dhawaa oo Dalmaryara ka mid yahay, asxaabtii kale ee Maraykanka joogtay, maxaa uga casuumi weysa arooska? Wax fanaan meesha adoon baa taagnay.
Minneapolis dadka intaan isku levelka ahayn baan arooskaas u diganay, noona timid arooskaas. Cid dadka aad ka weydeen looma digin. Arooskaas ciddaad ka weydeen.
Markaas bay tiri waa la kala shekiyaa taagan Maraykanka walaa Dalmarka xataa cid heshiisa ma jirto, waa la kala shekiyey fanaaniin.
Arooskaas cid dadka aad ka weydeen looma digin. Arooskaas ciddaad ka weydeen, ama celebrity ha ahaado ama shacab ha ahaado iyo qof la yaqaano magaalada laga garanayo, looma digin, loogamana baahnayn.
Waxay sheegtay fanaaniin dadka iigu dhowaa oo asxaab ahayn muddo dhowr iyo toban sano ilaa 20 sano ayaa markay ogaadeen inaan ka casuumi waayo sababo jira awgood. Dagaal le waay mogtahay, qof aroos laga casuumi waa un dagaal. Aan uga casuumi waaye tikidho deg degay jarteen been say u dhahaan hadhow arooskii xilliguu dhacay waa la igu wici lahaaye, waa ka maqnaa wadanka eber sharafi dhimatay. Kaba Yare waa dagaal socota. I love, ani waxaan ku jeclahay always drama waay, always drama. Marka dadka waxay dhaheen fanaaniintaas dadka u dhadhow oo sidaas aysan uga yeerin meesha oo iskhilaafeen oo wadanka isaga tagay waxaa ka mid ahaa Dalmaryare.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda kaash.
Dalmaryar iyo Kabayarana waa ogtihiin oo laidinkaga sheekey maayo. Asxaab gooni waxay ahayd zaaid isugu dhow, laba fanaano saas isaga dhow ma aragaa umalaynaya. Marka labadaas baday isku dhaceen, wax saaxiib la dhaho maba jirtaba, cidnaha aamin waay. Muuqaal kaloo asagana waxaa arkay mar hore miya hadda miya ma ogi. Dalmaryare una malayn maa inuu hadda yahay. Dalmar waa nin akhyaar oo mas'uul ah, asagoo Kaba Yare yaa heesteeda ayada camal, codkeeda ayada camal u qaadayo. Waa idiin sii dayn doonaa insha Allah. Bilowgan waa aragteene uu soo duubay.
Idilkeedu kana dirikana adiga igu oomante abintaan ku qaba darta amaanta haya.
soo wada duub dagaalkaas hadduu hadda yahay oo labadaas bay iskhilaafeen, no Aamina waa aaminaad. Haddii laakiin dad kale ay ku hadlaysay oo Soomaali ka hadlaysay, Soomaali ay isu keeneen oo Dalmaryaran muuqaalkan uu kaba yaray saas ahaa uu jees jeesa heesteeda uu
Ama celebrity ha ahaado ama shacab ha ahaado iyo qof la yaqaano magaalada laga garanayo, looma digin, loogamana baahnayn. Clean people aa laga rabay xafladdaas, classic.
Mar hore yahayna waa iska mar hore, hadduu hadda yahayna Dalmarow inaad ka aamustid bay ahayd gabadhaas isaga dhaca. Una malayn maaha Dalmar inuu saas u dhaqmay. He is mas-uul. Dalmar wuxuu egyahay qof mas-uula, ixtiraam badan, xataa hadday iskhilaafaan inuu saas u dhaqmay u malayn maayo. Bal labada muuqaalna ila daawada. Bye bye. Muuqaalkan intaan ugu baxaya, iska mashquul ayaantan, howlo badan, howlo badan, big news soo socdo. Marka channelka like hore isaga saar insha Allah.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer Baariis maanta tacsiya u taalo. Ilaahay ha u naxariistayo. Waxaa dhimatay hooye Muna iyo gabadheeda yar. Dhimashada ayaa sababtay inuu hooyada iyo gabadheeda webi qaado. Sababtan waxaa la yiri Muna waxay haysatay saddex ciyaala. Mid kamida waxay jirtay iskoolka mataqneelka oo 3da sano ilaa 6 sano la dhigto. Gabadha isla dhinteen ayadana 6da sano jirto iyo mid kaloo 1 sano jirtana way wada socdeen. Cunugta 1 sano jirto waxay ku jirtaa layiri gaariga buuseedka ama fagnaha ciyaalka lagu riixo, halka midda 6 jirkana ay socotay. Waxaa la sheegay in gabadha yar ay ku cararto webi ku yaalo 77da oo ka tirsan Baariis Mula. Hooyada waxay damacday gabadha soo qabo, ila waa hooyo beerkeeda, haddii ilmaheeda dab ku dhacan way ka dabagelaysaa. Ayadoo isdhehaysa gabadhaada soo badbaadiya, gabadhi ka daba cararta, way ka daba gashay. Ayada iyo gabadha 6 jirka webigiyaa qaaday. Meesha agaarka dadkaba dhaween isla markii lagama warhelin. Cabaar kadib gabadhi yaradoo buuseedka ku jirto 1 sana dad wadada marayaana arkeen, way yaabeen. Meelaha la fiirshay gabar yaroo 1 sano jirto gaari ku dhex jirto meel webi agteeda taagan. Isla markiiba dadka shakiyaa gal, maadaama meesha webi ka dhawaa. Waxaa la wacay booliis. Booliiskina waxaa la diray helikabtaro. Helikabtaradii waxay soo heleen hooyo Muna iyo gabadheeda weli, laakiin nafti ay ku jirtaa la yiri. Waxaa loola cararay isbitaalka. Intaan isbitaalka la gaarinba dhex bay ku dhinteen, maadaama naftii marka hore ku dabayareed helikabtarkii ku dhex dhinteen. Dib markii CC kaamiradii la baarayna waxaa la arkay oo ilmaha yar webi kusii cararaya, hooyadoo ka daba cararayso. Waa geeri xanuun badan. Horta Allaa u naxariisto ilmaha ay ka tagtay iyo aabaha, sabr iimaan saadiq Allaa kasii. Waxay ka tagtay ilmo yaroo 1 sano jiro webiga agtiisa marka dambe akhbaarta laga heli doono gaari ku dhex jiray, iyo ilmo kale oo iskoolka mataqneelka jiro 3 sano jiro. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri xanuun badan, reer Baariis oo dhanna taabanayso. Waxaan leeyahay marka ha layska warhaayo. Qof walaalkaaga ama saaxiibka oo Baariis ku nool haddii uu jiro, bliis, ama qurbahoo dhan haddii la yidhaha layska warhaayo. Qofka haddii aan laga warheynin way adagtaa. Mar dambaa waxaa lasoo wacay ilmihii aabahooda, arrintii lagu wargeliyey. Ilaah ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaah ha u naxariisto dhammaantiin, u duceeya hooyo Muno iyo ilmaheeda yar inuu Ilaahay maaragtay jannadii ka waraabiyo, kadibkeeda midigta ka siiya maamada, ilmaha yarna saqiir aakhir Allah ugu dhigo, tii u shafeeca qaata Allah ka dhigo. Aabbaha ay ka dhintay, xaaska iyo ilmaha yar ka dhinteen, sabir iimaan saadiq Allah ka siiyo. Anagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Marka waxaa la gaari geerida nimaan garanay geelijiri ku cantaa. Meesha adiga joogto mar walba inay geeri ka dhacdo ma fiicin, waayo way ku taabanaysaa. Ilaahay u naxariis. Walaa anigaada ii taabatay, waana ka naxay. Dareenkeygana looma qiyaasi karo. Maanta oo dhan waa oynayay. Ilaaha u naxariisto hooyo Muno iyo ilmaheeda yarba, sabar iyo iimaan saadiqna Allah ka siiya eheladii asxaabta ay ka geeriyootay. Anigana waxaa leenahanay war halayska warhayo ilmadeerayaal.